Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada warka habeen ee SYL Somali TV oo si toos idinkuga imaanaya xaruntiisa koowaad oo ku taalla gudaha magaalada Muqdisho. Aan ku bilownay qodobada aad caawa wararka ku daawan doontaan. Waxaa qeyb ka noqon doona dowladda Etoobiya oo ku eedeysay madaxda Soomaalida in ay yihiin kuwa markaasi garab siinaya cadowgooda. Dagaal beeleedyo ka soo cusboonaaday gudaha dalka, gaar ahaan maamulka Galmudug. Qodobada arrimaha dibadda aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Israa'iil oo duqeymo ka geysatay magaalada Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale intaan warka ku jirno wixii noo soo dhaca ayaan halkan idinkaga soo jeedin doonaa ee ku soo dhowaada asaga oo fisan. Aan ku bilownay, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7da Sebtembar sanadka 2024-ka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Aan ku bilowna ee dowladda Etoobiya ayaa hadal dhaliil ah waxay usoo jeedisay dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada dalka Etoobiya ee ciidanka qalabka sida, Marshal Berhanu, ayaa sheegay in madaxda Soomaalida ay yihiin kuwo garab siinaya cadowgooda oo markaasi ula jeedo dowladda Masar. Hadal uu ka jeedinayay bandhig weyn oo loogu dabaaldegaya 47 sano guuradii kasoo wareegatay markii taliska bariga ee dalka Itoobiya, taliyaha ayaa halkaasi ka sheegay hadal uu jeedinayay in markaasi madaxda Soomaalida ay yihiin kuwo caadaqaadtayaal ah, beddelkeedana ay garab siinayaan koox cadow ku ah dowladda Etoobiya. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in Etoobiya ay isku diyaarisay in ay difaacato madax banaanideeda iyo sidoo kale sharafkeeda. Waxa uu sheegay in la adeegsanayo dal gudaha ah oo markaasi cadaqaataha, sida uu hadalku dhigay. Hadalkan ayaa gaf weyn ku ah dowladda Etoobiya, bay yidhaahdeen qaar ka mid ah kuwa siyaasadda gobolka taxliiliya, iyadoo aan ognahay, bay yidhaahdeen, in ciidamada Itoobiyaanka ay ku sugan yihiin goobo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxda dowladaha qaaradda Afrika ay ku sugan yihiin dalka Shiinaha, halkaasi oo ay kaga qaybgalayaan shirka Afrika iyo Shiinaha, kaasi oo looga hadlo horumarinta ganacsiga iyo sidoo kale waxyaabo badan oo markaasi taabanayo ay ka mid tahay isbeddelka cimilada. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska diiday, garabkana ku dhuftay in uu markaasi la kulmo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, iyadoo ay u soo jeediyeen madaxda dowladaha Jabuuti, Mauritania iyo midowga wakiilka Midowga Africa, madaxweynihii hore ee dalka Nigeria. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba arrinkaasi ka dhaga adeegay, asaga oo markaasina garabka ku dhuftay oo diiday. Horey waxaa loo xasuustaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in sidan oo kaleeto uu uga hor yimid dalab markaasi ka yimid madaxweynihii dalka Kenya, ninka lagu magacaabo Uhuru Kenyatta, iyadoo lagu waday in labada mas-uul ay ku kulmaan gudaha magaalada Nairobi. Laakiin dalabaadkaasi ayaan ahayn kuwa dhaqan gala, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu ku adkaystay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya kow uu ka baxo heshiiskii uu sanadkan bilowgiisa uu la galay maamulka Somaliland. Haddii aan qodobkaasi intaasi kaga baxana, gudaha Soomaaliya bilihii iyo sanadihii ugu dambeeyeyba waxaa kusoo noqnoqonayay dagaal beeleedyada, kuwaasi oo u muuqday inay yihiin kuwa aada usii xoogeysanaya. Qodob arrintan ku saabsan waxaa noo haya waryaheena Xuseen Cabdille Maxamed.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo dhimasho iyo dhaawac badan sababay oo waqtigan ka socda deegaano u dhexeeya magaalooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Laba beel oo ood wadaag ah ayuu dagaalkan u dhexeeyaa, waana markii labaad oo toddobaad gudihiis ay dhinacyadu dagaalamayaan, waxaana jira dagaalo kale oo kuwan ka horreeyey. Dagaalka maanta weli waa uu socdaa, lama oga dhimashadii dhaawac intay gaarsiisan tahay, laakiin waktigan aan idinla hadlayno waxaa la xaqiijiyey geerida ugu yaraan shan qof, halka dhaawacyaduna ay ka badan yihiin ilaa 10 qof. Dagaalkii kan ka horreeyey oo 2 maalmood ka hor dhacayna waxaa ku dhintay 12 qof. Waxyaabaha dagaalka kusoo kordhay waxaa ka mid ah in labada dhinac ay ka barbar dagaalamayaan gaadiid dagaal oo cabdibiliyaal ah oo qaarkood uu ku xiran yahay dhashiiko ama hubka culus uu saaran yahay, taasoo ka dhigan in dagaalkii qabiilka hadda uu noqday mid cabsi la-aan loo dagaalamayo oo hub culus laysku adeegsanayo, halka uu kasoo bilowday markii hore fawdo guryaha ah, hubka fudud in laysku adeegsado, haddana waxuu gaaray in gaadiidkii dagaalka ay ka qaybgalayaan. Meelaha qaar waxaa la warinayaa in gaadiidka lagu dagaalamayo ay yihiin kuwa ay leedahay dowladda dhexe ama maamul goboleedka Galmudug ama Gaadiid u diiwaan gashan hay-adaha amniga ee dalka ku yaala, heer state ama federaal intuba. Muddo 4 maalmood gudahood ama 5 maalmood gudahood inay dhintaan 20 qof, sidoo kalena ay dhaawacmaan dad ilaa 40 qof gaaraya, bil gudaheedna ay dhintaan dad 60 qof gaaraya, waa mid ka mid a musiibooyinka ka taagan deegaanada gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo meelo kale oo dalka ka mid ah oo ay dagaalada qabaa'ilku ku badan yihiin. Weli ma jiro wax tallaabo ah oo ay hogaanka maamulka Galmudug arrintaa u qaadeen. Sidoo kale ma jirto tallaab ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Colaadda u dhexeysa labadan beel ee ood wadaagga ah, isla markaana ku dagaalamaya sohdinta ay wadaagaan labada degmo ee Caabudwaaq iyo Cadaado, ayaa muddo dheer soo jirta, waxaana ay isku haystaan labada dhinac dhuldaaqsimeed iyo deegaano halkaasi ku yaala. Si la mid a colaadan hore waxaa loogu dilay dad badan oo isugu jira caruur iyo dumar. Dadka loo yaqaano birmageydada oo ay mamnuuca tahay in la dilo ayaa siyaabo kala duwan loo adeegsado dilalkooda, waxaana ku jira macalimiin iyo sidoo kale dad kale oo maras ah oo guryahooda loogu tagay oo la rasaaseeyey. Colaadda u dhexeysa qabaa'ilka deegaano ka mid a Galmudug dega, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ayaa aada u korortay bilooyinkii lasoo dhaafay, lamana oga waxa ay salka ku hayso si rasmi ah. Inkastoo la og yahay in dhinacyadu ay isku haystaan daaqsin iyo deegaan wax la mid a, haddana waxaa jira waxyaaba kale oo hurinaya colaadan oo hadda farakabax noqotay ama tirabeel noqotay deegaano badan oo deegaankaasi ka mid a ama Galmudug ka midana ee dagaalo noocaana ay ka socdaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowr jeer ka soo saaray war-saxaafadeed, bayaan iyo baaq intuba waxuu u saaray guddiyo, waxaana jira ilaa inuu isaga ku baxay oo dhinacyo ka mida meelihii ay ku dagaalamayeen uu madaxweynuhu tegey, dabadeedna gogol nabadeed looga furay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Inkastoo dagaalada qaar Galmudug ay xal uhelidooda ku guuleysatay, haddana kuwo kale ayaa jira oo weli socda, waxaana dadka gobolada dhexe dega ay warinayaan in colaadan ay u baahan tahay in si weyn loo galo oo laga wada qayb qaato xal uhelideeda, oo aan Galmudug keligeed lagu eegan, oo ay tahay in dowladda dhexena kaalinteeda ay muujiso. Warar ay kusoo kordha dagaalka waktigan ka socda Cadaado iyo Caabudwaaq inta udhexeysa waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeeni barnaamijyadeena dambe, insha Allah.
Mahadsanid Xuseen. Markana qodobka arrimaha dibadda aan idinkuga hayo waxa uu yahay: Israa'iil ayaa habeenkii xalay ahaa oo Sabti soo galaysa waxa ay duqeyn xooggan ka geysatay gudaha magaalada Gaza. Wakhti badan oo halkaasi weerar ay ku qaadaysay, wakaaladda wararka ee Falastiin ee loo soo gaabiyo Wafa ayaa sheegtay in 13 ruux oo rayid ah oo caruur arday ah in ay ku duqeeyeen iskuul ku yaala goob qaxooti ah. Israa'iiliyiinta ayaa sidoo kaleeta dhankooda war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in howlgalkaasi uu ahaa mid si qorsheysan u dhacay, hirgalayna, islamar ahaantana ay ku dileen xubnaha argagixisaha, sida ay hadalku u dhigeen. 7dii Oktoobar sanadkii na dhaafay ee 2023-ka ee ahayd markii Xamaas ay weerar ku qaadeen gudaha Israa'iil, dhulka ay xoogga ku haysato. Laakiin tan iyo markaasi waxaa Israa'iil weerar isdaba jooga ay kusoo qaaday magaalada Gaza, iyadoo inta badanna reer Gaza ka soo saartay waqooyiga bartamaha, iyagoo inta badanna isugu keentay dhanka koonfur ama qeybta koonfureed ee magaalada Gaza, iyadoo halkaasi ay ku yaalaan xerooyin waaweyn sida xerada Rafax oo markaasi ay ku nool yihiin ilaa iyo dad gaaraya 2 milyan oo Falastiiniyiin ah oo markii hore ku kala noolaa daafaha magaalada oo markii horeba iyadoo aada u circiiraysay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aantana la joogtay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada quruxda badan. Intaan ku kulmayno warkan kiisi xiga, waa anigoo Axmed Maxamed Nuux idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.